Wararkaan ka helayna waqooyiga magaalada Hargeysa ee Somaliland, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Xeedho, ayaa sheegaya in halkaasi lagu arkay meydad lagu gubay deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaasi lagu gubay meydad dad ajanabi ah oo u geeriyooday xanuunka koronaha, kuwaasi oo laga keenay meelo ka baxsan deegaankaasi. Dadka ku nool deegaanka Xeedho ayaa guddiga xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka koronaha si adag ugu dhaleeceeyey inay ku guuldaraysteen wax ka qabashada arrintaasi oo ay sheegeen inay khatar ku tahay deegaanka. Halka lagu gubay meydadkaasi ayaa ah tog xilliyada roobku ay biyuhu maraan, kuwaasi oo gudaha u gala magaalada caasimadda ee Hargeysa, sida ay sheegeen dadka deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay. Muuqaalo laga soo duubay goobta lagu gubay dadkaasi ayaa muujinaya hadhaadiga meydadkaasi, welina si rasmiya looma oga dhalashada iyo halka ay ka soo jeedaan dadkaasi la sheegay in meydkooda lagu gubay duleedka Hargeysa markii ay u dhinteen xanuunka koronaha. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin cabashada dadka deegaanka, oo qaarkoodna sheegay in lacaga kumanaan dollar ah lagu kala qaatay in meydkaasi lagu gubo deegaankaas.